بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada kitaabkii tajwiidka ahaa ee aynu ku bararaynay axkaamta markaa medka ayaynu maanta iyo maalmihii u dambeeyey ba aynu ku guda jirnay. Soo dhowaada, jazaakum Allahu khayraha. Axkaamtii medka waxaynu ka soo warramnay oo aynu soo tilmaamnay in xuruufta googo'an ee Qur'aanka, miim iyo xa iyo da iyo siin, xuruufta noocaasa marka lagu dhawaaqayo ay laba qaybood u qaybsamayaan: qayb markaa saddex xaraf noqota iyo qayb laba xaraf noqota. Oo xarafka miimka oo kale wuxuu noqonayaa saddex xaraf buu noqonayaa, miim ayuu ka koobmayaa, miim. Xarafka markaa da'da oo kale laba xarafun buu ka koobmaya markaynu ku dhawaaqayno, waa da iyo alif. Labadaa qaybood bay markaa u qaybsamayaan xuruufta higaada ee gaar ahaan suuradaha bilowgeeda ku jira. Waayahay, waxaa la jeedaa kan saddexda noqda lix xaraka ayaa la jeedaa, saan soo tilmaamnay. Sababta loo jeediyana waxa weeye, waxa halkaa halka dhexe, xarafka dhexe wuxuu noqonayaa xaraf mad, xarafkii madka watay ee la jeedi jiray. Xarafkan u dambeeyana saakin buu noqonayaayo wuu sukuunaysan yahay oo reeban yahay. Taa markaa waxay keenaysaa in la jiido lix xaraka la jiido. Arrintaasaynu ku guda jirnay, waynu dul mari doonaa, kadibna horan uga sii soconaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waayahay, maa huwa almaddu? Waa maxay madka? Allaazimu, laazimka ah. Laazimka waxaynu ku fasirnay bimacnaa waajib in la jiido weeyaan, in haa la jiido ayaa maaragtay waajib noqonaysa. Alxarfiyu, xaruufta ku yimaada, almushbac, la dherginayo maaragtay, ha macnaa la jiidayo weeye. Huwa waxa weeye an yuujada, waa inay jirto, xarfun, xaraf baa jira, fii fawaatixi suwari, suuraduhu meelahay ka bilaabmayaan waa inuu xarafkaasi joogo. Ha marka waa suuradaha bilowgeeda. Hijaa'uhu, markaa higaadiisu ama markaynu higaadinno dhawaaqiisii, dhawaaqiisa markaynu higaadinno, halaathatu axrufin, saddex xaraf buu noqdaa. Sida markaa xarafkii laamka markaynu isnidhaahno dhawaaqiisa higaadiya, wuxuu noqonayaa laam, alif iyo miim, saddexda xaraf buu noqonayaa. Awsatuhaa, kaa dhexe wuxuu yahay xarfu maddin, xaraf mad weeyaan. Xarafka dhexe waa xaraf mad, waa alif mad ama wow mad ama ya mad, saddexdii xaraf ee markaa xuruufta madka. Wathaalithu, ka dambe u dambeeyaana saakinun, wuu reeban yahay, oo laamka waxa weye miimkaasi u dambeeya waa reeban yahay oo saakin weeye. Fa in udqima, haddii lagu idqaamo, alxarfu, xaraf kalaa lagu idqaamay, alladii bacda xarfi lmad, xarafkaas xarafka madka ka dambeeya, miimkaas ayaa waxaa lagu idqaamay miim kale, oo laam ayaa waxaa ka dambeeya xaraf kale oo miima oo isaguna saddex xaraf sii noqonaya. Kolkaa labadaa miim ayaa la isku idqaamaya. Kaana wuxuu noqonayaa muthaqalan, mid la shado oo la adkeeyuu noqonayaa labadaa xaraf marka laysku idqaamayo ee laisdhex gelinayo. Naxwu sida alif laamiim marka lagu dhawaaqayo, laamkii miim baa u dambeeya, miimkiina miim baa u horeeya, kadibna labadaa miim ayaa laysku idqaamaya, laisdhex gelinayaa. Wain lam yudqam, haddii aanu laysku idqaamayninoo meesha laba xuruuf oo laysku idqaamaya laisdhex gelinaya aanay jirinna, kaana mukhafafan, wuxuu noqonayaa mid khafiifa oo aan shad wadanin iyo qunnadiiba aan wadanin. Ha sida markaa sood, oo xarafka sood marka aynu ku dhawaaqayno, sood markaynu ku dhawaaqayno, alif madkiisi waka, daalkiina waka, waxba laguma idqaamaya isaga, waxba hee laguma idqaamaya. Marka muxuu noqonayaa xarafka u dambeeya? Mukhafaf, yacni mid aan shad wadanin buu noqonaya. Iyo waxaa kaloo la mida nuun, oo xarafkii nuun ahaa markaynu ku dhawaaqayno wuxuu noqonayaa nuun iyo wow iyo nuun kale, nuun Saasuu noqonaya nuun. Nuunkan isna maaragta u dambeeya, isna waxba laguma idqaamayo oo waxba lama dhex gelinayo. Waayahay, intaa shalay baynu soo barannay. Wuxuu ku yidhi wamaa ashbaha dalika, iyo wixii kale hee lamida maaragta, halkaasuu nuga tusaale qaado. Waayahay, haddaba waxaynu u gelaynaa xuruuftii markaa saddexda xaraf noqonaysa. Xuruufta marka la dhawaaqayo ama lagu dhawaaqayo ee lafdiga carabkaaga uu ka soo baxayo saddex xaraf noqota ayaa lagu sheegaya. Kam xuruufu, waa imisa xuruufta almaddu, xuruufta madku waa imisa? Allaazim alxarfiy ee waajibka ah inaynu jiidno waa imisa? Uu ku sheegay, wuxuu yidhi hiya thamaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Yajmacuhaa, waxaad ku soo koobi kartaa qowluka, qowlkaaga ama hadalkaaga ah naqasa casalukum. Kelmaddaas ama labadaa kelmadood bay ku dhex jiraan. Marka sideedda xaraf waxay kala yihiin: naqasa, nuunkaa kowdhe, qaafkana ugee waa laba soo maa, saadkana ugee waa saddex, caynkana ugee waa afar wey, siinkaana usii gee, siin ugee waa yahay waa shan, laamkaa ugee waa lix, kaafka ugee waa toddoba, miimka ugee waa sideed. Marka sideeddaa xaraf baa waxay noqdaan markaynu ku dhawaaqayno saddex xaraf bay noqdaan. Si kale haddaanu tilmaamnana, sideeddaa xaraf waxaynu jiidaynaa lix xaraf, oo nuunka waxaan jiidaynaa lix, kullu mid walba waa lix, lix, lix. Caynka unbaa waxoogaa caynka khilaaf baa jira, laakiin isagana sida raajixa waa lix weeye. Siinku waa lix, laamku waa lix, kaafku waa lix, miimka kalena waa lix. Sideeddaa xaraf mid walba lix xarakaa la jiidaya, oo nuunka waxaad dhahaysa markaad ku dhawaaqayso acuudu billahi min ashaytaan rajim, nuun waa lix xarakaad jiidanaysa. Qaafku waa saas oo kale, qaaf, saad, cayn, siin, laam, kaaf, miim. Waayahay, lixdaa xaraf, waxaan u jeeda sideeddaa xaraf ee oo ka mida xuruufta gogo'an ee Qur'aanka, mid walba lix xaraka jid. Waayahay, tusaalooyin baynu ka soo qaadanaynaa. Marka lixdaa xaraf marka aynu tilmaamnay, minhaa waxaa ka mida sideeddaa xaraf dheh, sideeddaa xaraf waxaa ka mida arbacatu axrufin. Sideeddii aan sheegnay afar baa waxa dhexda ugu jira xarafkii alifmadka, oo sida maxay? Saadka. Oo saadka iminku waa ka qoraalkiisii xabad saada weeye, laakiin markaynu qorayno waa saad, alifkaasaa dhexda gelaya. Waxaa kaloo ka mid a kaafka, kaafkii isaguna alifmad baa dhexda u gelaya. Waxaa kaloo ka mida maxay? Allahuma salli wasallim cala sayidina rasuulillah, qaafkii, oo qaafkii isagana alifmad baa dhexda u gelaya. Waxaa kaloo la mida markaa, subxaan Allah, oo qaafka soo raacaysa laamkii, laamkii isagana waxa weeyaan laam, alifmad baa dhexda u gelaya. Markaa saad iyo kaaf iyo laam iyo qaaf, afartaa xaraf waxay dhexda ugu jira alifmad baa ugu jira. Waaye, tusaalooyinkana waynu qaadanaynaa, meelaha ay ku jiraan Qur-aanka waynu sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Afartaa waa isla garanay soomaa? Sideeddii afar ka mida ayaa alifmad uu ku jira. Waaya, welil yaa'i, yaaduna waxay ku jirtaa, waa yaadii madkii, xarfaani, laba xaraf bay ku jirtaa. Welil yaa'i hee, yaadiina markaa waxay ku jirtaa xarfaani, laba xaraf bay ku jirtaa. Maxaynay kala yihiin? Almiimu, miimka, wasiinu, iyo xarafka siinka. Oo siinka markaynu qorayno, siinkii markaynu qorayno, siin, ya iyo nuun baynu u qoranaynaa, yadaasaa gelaysa xagga dhexda. Miimkuna waa la mid, xarafkii miimka isagana waa miim iyo ya iyo miim ayuu noqonaya. Labadaa xarafna waxaa galay ya'mad baa gasha. Waaya, welil waawi, wowgii wowgulmadkuna wuxuu galaa xarfun waaxidun, hal xaraf keliya buu galaa, wa huwa annuun, waa xarafka nuunka. Oo nuunka markaynu ku dhawaaqayno wuxuu noqonayaa nuun iyo wow iyo na. Marka sideeddii xaraf afar ka mida alif baa galay, laba ka midana ya baa gashay, mid ka midana maxaa galay?
Waxa galay wow baa galay. Mid baa inoo soo hadhay. Midda soo hadhay waa caynka, waa caynka oo waa la isku khilaafaa yada. Mase ma lix baa la jiidayaa, ma afar baa la jiidaya? Yada khilaaf baa yimaada. Intaa haddaad si guud xaabisa u fahamtay, bal haddaba qoraalkan wuxuu leeyahay wadaadkii kitaabka qorayna aynu dhegaysan. Wuxuu ku yidhi: lilalifi, alif waxaa noqda, minhaa arbacata axrufin, afar xaraf oo ka mida sideedda, afartaa ka mida alif baa maaragtay alifmad baa gala. Wahiya waxay kala yihiin saadu, waa xarafka saad ee ku jirta suuratu Saad, Saad walqur'aani ka bilaabmaysa, waa suuratu Saad bay ka bilaabmaysa. Wa kaaf, iyo suuradda kaaf iyo xarafka kaaf, iyo wa saad, iyo markaa waxa weeyaan xarafka saad ee ku jira min halkii? Min faatixati Maryama, bilowga suuratu Maryam marka la bilaabayo, waynaga nidhaahnaa kaaf haa yaa cayn saad. Marka kaafka iyo saadkaasi waxay ku jiraan bilowga suuratu Maryam. Wa qaaf, waa xarafka qaaf ee ku jira isaguna Qaaf walqur'aani almajiid, ee halkee ku jira iyaduna? Wuxuu ku jiraa qaafkaasina suuratu Qaaf buu ku jiraa, suuratu Qaaf buu ku jiraa. Wa qaaf, xaraf kale oo qaafa baa wuxuu ku jiraa min faatixati Shura, suuratu Shura meesha ka bilaabmayso oo ah cayn siin qaaf. Waka qaafkaa kalena wuxuu ku jiraa suuratu Shura. Wa laam, laamkii isagana oo alif madkuu raacaya isna wuxuu ku jiraa alif laam miim, oo alif laamiimtuna way badan yihiin oo suurado badan baa ku bilaabma. Albaqariya baa ka mida iyo maaragtay suuradahaasaa ka mida iyo Ala Cimraan iyo marka iyo alif laamim ra baa ka mida, suuratu Huud iyo suuratu Yuusuf iyo suurado kalo badan, suurado badan baa maaragtay laamkaasi uu ku jiraa. Ha, marka afartaa xaraf ee aynu soo sheegnay, saadka kow dhe iyo qaafka markaa laba dhe iyo xarafka kaafka saddex dhe iyo xarafka markaa laamka afar dhe, afartaa xaraf waxaa gala alif mad baa gala. Afartaa alifkaasaa gelaya, alifkaasaa dhexda u gelaya. Intaa haddaad fahamtay, waxaad u soo noqonaysaa welil yaai, ya'dii madku waxay gelaysaa xarfaani, laba xaraf bay gelaysaa. Almiimu, miimka ku jira min alif laamiim. Alif laamiim markaad ku dhawaaqaysa, miimka xagga dambe kaga jira dee waxa weye miimkaas baa la jiidaya, oo waxaan dhahaynaa alif laam miim. Miimkaasina alif laamiimtaasi ku jira. Wasiinu, iyo xarafka siinkaasna yaabaa gasha oo ku jira min Yaasiin, suuratu Yaasiin bilowgeeda ku jira oo ah Yaasiin. Siinkaasi suuratu Yaasiinna uu ku jira. Waxaa kale uu ku jira dasiin, oo dasiintaasina waxay ka bilaabmaysaa suurado badan baa ka bilaabma dasiinta iyadana, suuratulqasas baa ka mida. Marka maxaad dhahaysaa? Dasiin, dasiin. Waxaa kaloo jirta dasiin miim, taasna way jirtaa weeye. Ha, oo siinkii meelahana waa gala. Marka labadaa xarafe oo ah miim iyo siin, iyagana waxaa gala maxay? Xaraf mad baa gala. Waa inaad saa u fahamtaa weeye, oo ya-da madka la yidhahdaa baa gelaysa. Waayahay, welil waawi, wowgii madka ahaana wuxuu gelayaa xarfun waaxidun, hal xaraf keliyuu gelayaa. Wa huwa annuunu, waa nuunka oo nuun waalqalami wamaa yasturuun oo ku jirta halkee suuradee? Suuratulqalam ku jirta. Marka halkaa waxaa inoo caddaaday sideedda xaraf ee lixda xaraka la jiido, afar ka mida alifmad baa gala, laba ka midana maxaa gala? Waxaa gala ya madkii baa gasha, mid ka midana wowmad baa gala. Hal xaraf baa inoo soo hadhay oo caynkaa, halkaa xarafna waynu ka warramaynaa. Fa haadihi sabcatu, toddobadaa lagu sheegay, tuntadu waa la jiidaa maddan mushbacan, yacni jiidmo la dherginayo oo dheer oo lix xarakaa baa la jiidaya, bilaa khilaafin, wax khilaafana kuma jiro oo wax laysku khilaafay halkaa lixda toddobadaasi ma jirto.
Wa ama alcaynu, xarafkii caynka ahaa, sow maaha, ee ku jiray min faatixati Maryama, ku jiray suuratu Maryam bilowgeeda ka bilaabma, oo ah kaaf haa ya cayn sood, caynkaa ku jira halkaa hee, waa Shuura, suuratu Shuurana ku jira ee ah cayn siin qof, iyo suuratu Shuurana ku jira, caynkaa ku jira. Fiiha wajhaani, laba qaab ayaa kuu bannaan inaad ugu dhawaaqdo. Almaddu, inaad jiiddo, halaathu alifaatin, saddex alif inaad jiiddo, oo ah markaa lix xarako. Saddexda alif waxa weeye oo la macno tahay lixda xarako inaad jiiddo dhammaystirto. Watawasutu, iyo inaad meel dhexaad iska jiiddo oo caynka aad afar xarako keliya ka dhigto. Ha, walmaddu laakiin in la jiido hee oo lix laga dhiga ashharu ayaa caana. Marka caynka waxa kuu bannaan inaad afar xarako ka dhigto iyo inaad lix ka dhigto, laakiin waxaa lagu door bidayaa inaad lix ka dhigato, inaad hee lix ka dhigato. Waayahay, wuxuu idhi haddaba intii la jiidaya halkan uu kugu sheegaya lixdii sideeddii xaraf ee lagu sheegay. Sideeddii xaraf ma kala xasuusataan? Haye, laamka waa kow, nuunkana waa laba, miimkana waa saddex, qaafkuna waa afar, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, siinkuna waa shan, kaafku waa lix, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaa kaloo ka mida, waayahay, saadkii baa inoo hadhay oo isaguna markaa toddoba ah. Waxaa kaloo inoo hadhay caynkii. Sideeddaa xaraf unbaa lixda xaraka la jiidaa. Sideeddaa xaraf intii la jiidayay buu halkan kugu sheegaya. Maa miqdaaru maddihi, intee in leeg baa la jiidayaa buu ku yidhi. Maa miqdaaru maddihi, intee in leeg baa la jiidayaa? Ha, intii la jiidayay buu halkan kugu sheegay oo wuxuu yidhi: madduhu waxaad jiidaa halaathu alifaatin bisitti xarakaatin, saddex alifow lix xarako wata ayaad jiidaysaa. Macnaha lix xarako ama lix xaraf inta lagu dhawaaqayo oo ay dhahi karno ba, ta, tha, jim, xa, kha, daal, inta muddada intaa la eg ayaa lagu jiidi karaa oo lagu dhawaaqi karaa maaragtay. Ha, intaa haddii aad fahamtay, waxaan rabnaa in aynu masxafka furno. Ka hor intaynaan masxafka furin, waxaan rabaa inaan qaybta kale ee nooca kale ah ee iyadu aan saddex xaraf isu noqonin inaynu barano. Dabadeedna masxafkaynu furaynaayo, waynu practicekii baynu akrinayna. Qaybta labaad waxaa la idhahdaa: maa huwa, waa maxay almadu laazimu, madka kale isna waxa laazima isagana maaragtay in la jiido, almukhafaf, laakiin wuu yar yahay, alxarfiyu, xaraf buu ku yimaadaa. Kii hore wuxuu ahaa mushbaca, waa la dherginayo, xoog baa loo jiidaya. Kan laakiin waa mukhafaf, waa khafiifo, waa la yaraynaya jiidmadiisa. Huwa waxa weeye maa kaana alxarfu fiihi, waa marka xarafkii keliga ahaa uu noqdo calaa xarfayni, laba xaraf uu noqdo, sida xarafkii daada. Waa xuruuftii gogo'nayd baan weli ku jirnaaye. Xarafka da ee daaha ka bilaabmaysa marka lagu dhawaaqayo waa da iyo alif. Waxaa kaloo ka mid a ha'dii, oo ha'daasi waxay noqonaysaa ha iyo alif, laba xarafun bay noqonaysaa, sidii kuwii hore saddex xaraf maaha. Kam xuruufuhu, imise xaraf ayaa noqda labada xaraf isu roga? Xuruufuhu, xuruuftiisu waxa weeye khamsatun, waa shano. Yajmacuhaa, waxaad ku kulmin kartaa lafdu, qowlkaaga ah ama ereyga ah xayun dahur. Xayun hee dahur. Xayun waxaa looga jeedaa xa'daa kowdhe iyo ya'da laba dhe, haye, iyo daada afar dhe, iyo haada hee, haada waa afar, iyo ra'da shan. Shantaa xaraf ayaga waxa weeyaan xarakataynun weeye, waa masaakin iyagu, aad looma dheeraynayo, laba xarakun baa la jiidayaa. Ha, tusaalena uu kaaga soo qaata, wuxuu yidhi waxa fa mithaalulxaa'i, xaada waxa tusaale u ah markaad ku dhawaaqaysa xaamiim, oo waxaad dhahaysaa xaa xaa bes, eg ma jidayso, xoog ma jidayso, xaa miim. Laakiin miimka isaga lix xaraka la jidaya. Marka xaadii iyo miimkii way kala duwanaanayaan. Xaada laba xaraka jiid, miimkana lix xaraka jiid. Marka saanay noqonaysa xaa miim xaa miim. Hadda eeg, mar kale ku celinaya: xaa miim.
Waa maxay sababta kan miimkana lix looga dhigay, xaadana looga dhigay marka waxa weeya laba keliya looga dhigay? Sababtu waxa weeye xaadu waxay noqotaa laba xaraf oo keliya oo xa iyo alifa, halka miimku uu ka noqdo saddex xaraf oo ah miim iyo ya iyo miim kale. Ha, intaa haddaad fahamtay, waa kuu dhacay warkii, waa kuu dhacay wey. Tusaalihii xaada buu soo qaatay. Wa mithaalu lyaai, ya'diina waxa tusaale u ah Yaasiin, oo Yaasiin markaynu ku dhawaaqayno waxaan leenahay ya'da laba xarako ka dhig, haye, siinkana lix xarako ka dhig, Yaasiin waka. Wa mithaalu daa'i, xarafkii daadana waxa tusaale u ah maca mithaali lhaa'i, iyo haada oo la socota xarafka kelmadda ah dooha, oo daadaasi waa laba xarako, haaduna laba xarakay noqonaysa. Marka qaabkanaad ugu dhawaaqaysaa dooha, dooha, dooha. Ma dhahaysid may, laba xarake keliya ma la rabo, dooha, dooha bes. Wa mithaalu ra'yi, xarafka ra'dana waxa tusaale u ah alif iyo laam iyo ra' markaan ku dhawaaqayno. Ha, laamkaas u fiirsi, lix baa la jiidaya, miimkaana lix baa la jiidaya, ra'da halkaa ku jirtana laba ayaa la jiidaya. Ha, oo markaa waxaan dhahaynaa alif laam mim ra. Eeg, markaan afka bushmaha qabta waa maxay? Laanno laba miim baa kulmaya, waa la isku idqaamaya. Waxaan dhahaynaa laam, sanqaroorkays hawadu ka soo baxaysa, mim ra. Ra'du waa laba keliya bes. Intii la jiidayena waa kan kuu sheega, wuxuu yidhi calaa kam xarakatin madduhu, intee in la eg baa la jiidaya, imisa xarako? Madduhu calaa xarakatayni, laba xaraka besun baa la jiidaya. Inta haddaad fahamtay, waxaynu u tegaynaa masxafkan iminka tegaynaa oo suuradaha ku bilaabmaya markaa waxa weeyaan xurufta googo'an ayaynu dul istaagaynaa mid walba. Ha, suuradaha xurufta googo'an marka waxa weeye ku bilaabma ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Oh, power, thanks. Good throw. Better than, what's his name?
Waayahay, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Qaaf baynu tegaynaa marka ugu horeysa.
And then we ended up throwing all the weapons up there, and they all got stuck in the Get it down.
Aynu tagno suuratu Qaaf.
So anyway, you have hyenas here. And they also have lions, but they don't come to the village. You can only hear them at night. The only kind of dangerous animal I've seen is the green mamba yesterday in a tree. There's also a lot of black mambas here. So they're kind of in the thick of it here.
Waayahay.
So I understand that he decided to be out. Sometimes hyenas, they can try and take the cow. Yeah. But of course, cows is how they make a living here. Cows.
Waayo, waxaynu tegaynaa insha Allahu tacaala suuratu Qaaf, weliba dhowin.
Get everything with a cow. You want something, you sell a cow. Yeah. Even when you want a wife, you sell a cow. How much was one wife? One wife, maybe
Waa tana.
15 cows. And you cannot bargain. You cannot say 14 cows. No, it has to be 15. Yeah. See. So that's
Waayahay, xarafkaa u horeeya waa maxay? Waa qaaf. Qaafkaasi isagu waxa weeye dhawaaqiisu saddex xaraf buu noqonaya, alifmad baa ku jira. Marka waxaan jiidaynaa lix xarako. Halkaa ma loo jeedaa? So uma jeedaan? Baaraka Allah fiikum. Lix xarakan isaga jiidaynaa. Marka waxaan leenahay qaaf. Taasi waa suuratu Qaaf, lix xaraka la jiidaya. Waxa kaloo ka mid a oo aynu tegaynaa suuratu Alqalam, suuratu hee Alqalam, oo suuratu Alqalam iyada laftigeedu waxay ku bilaabmaysaa maxay? Nuun. Nuun bay ku bilaabmaysa, iyadana aynu isha soo saaran.
It's just me then.
Waayahay, suuratu Lqalamna waa tan.
Morning, you want some
Suuratulqalamna waxay ku bilaabmaysaa maxay? Xaraf ka mida xuruufta googo-an ee Qur'aanka waa nuun iyo wow iyo nuun. Waxaa la jiidayaa lix xaraka la jiidaya. Marka waxaan leenahay nuun waalqalami wamaa yasduruun. Qaabkaasaynu ugu dhawaaqaynaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaynu tegaynaa suurad kale oo ka bilaabmaysa xuruufta googo-an ee Qur'aanka. Waayahay, aynu ku bilowno Suuratu Al-Axqaaf ayaan tegaynaa. Suuratu Al-Axqaaf oo xaamiim ka bilaabmaysa. Okay, Suuratu Al-Axqaaf ayaynu tegaynaa. Waayahay, Suuratu Alaxqaafna waa tan. Waxay ka bilaabmaysaa xaamiim. Xa'da waxaa la jidayaa laba xarako keliya, miimkana waxaa la jidayaa lix xaraka la jidaya. Xaamiim, xaamiim. Taas wataa waa Suuratu Al-Axqaaf. Suuradaha ku xiga oo dhan ee markaa Suuratu Aljaathiya iyo suuratu markaa Addukhaan iyo suuratu marka waxa weeyaan Ashura iyo marka waxa weye Suuratu Zukhruf iyo Fusilat iyo Ghaafir, intaasoo dhan iyaguba waxay ku bilaabmayaan maxay? Xaamiim bay ku bilaabmayaan. Marka xaamiimkii waynu aragnay. Waxaynu tegaynaa suurad kale oo iyaduna xuruufaha googo-an ku bilaabmata oo ah Suuratu Saad. Si aynu aragno, aynu isheenna hee u saarno. Suuratu Saad baynu tegaynaa. Waayahay, Saad, xarafka Saad imisa xuruufood buu noqonayay? Waa tan Suuratu Saad halkan weeye. Waayahay, wuxuu noqonayay lix xarako ayuu noqonayay, leanna waxa weeyaan saad iyo alif iyo daal saasoo dhawaaqiisu ay tahy, waa lix xarako. Marka qaabkana loogu dhawaaqayaa saad waalqur'aani didikr. Saadna markaa waa xuruufta gogo-an ee Qur-aanka, lix xaraka ayaa isaga hee la jeedaya. Waxa ku xigta oo ka mid a xuruufaha gogo-an ee markaa waxa weeye suuradaha ku bilaabma, suuradda markaa la dhahdo Yaasiin, suuratu hee Yaasiin. Marka Suuratu Yaasiin ayaynu tegaynaa insha Allahu tacaala, si aynu isha u saarno bilowgeeda iyo markaa aynu si wanaagsan ugu dhawaaqo. Waayahay, Suuratu Yaasiin iyaduna waa tan. Ya-da waxaa lagu dhawaaqayaa laba xaraf keliya, siinkuna waxa weeyaan lix xaraf ayuu, lix xaraka ayuu noqonaya. Qaabkanaad ugu dhawaaqaysaa marka Yaasiin, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa Suuratu Yaasiin. Waxaa ku xiga Suuratu Yaasiin suurado kale oo iyaguna maaragtay ka bilaabma alif laamim ama ta sin mim, kuwaasaynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mida suuratu Sajda.
Alabama. That has a strong Alabama. America.
Waayo, Suuratu Sajda waatan iyadina waxay ka bilaabmaysaa alif iyo laam iyo miim. Halkan markaa aynu u fiirsanno xarafka alifka la idhaahdo, isagu med ma wato. Waa muxuu wadan waayey isagu alifka? Dee alifku saasuu u qormay. Alif u fiirso, alif qoraalkiisiis waa isagu waa saas.
Xaraf mad kuma jiro. Wuxuunbaa la jiidi karaa marka ay dhexda ku jiraan ama aynu hayno alif saakina ama wow saakina ama ya saakina. Saddexdaa markaynu hayno baynu jiidi karnaa. Marka alifka saddexdaa midina kuma jirto, kolka alif waa alifun weeyaan. Marka alifka waxaynu ugu dhawaaqaynaa alif bes, laakiin laamkii isaga waa maxay? Dhawaaqiisu waa kaa, alif mad baa dhexdii u gelaya. Ha, miimkiina waa la midoo isna ya mad baa dhexda u gelaysa. Marka labadaa miim, miimkaa u dambeeya laamka iyo miimkaa u horeeya markaa miimka, waa in laysku idqaamo saan soo baranay. Qaabkanaad markaa ugu dhawaaqaysaa alif lam mim, wahaakada. Saasaad ugu dhawaaqaysaa suuraddaana. Waayo, weli waxaan kusii jirnaa suuradihii googoonnaa ee Qur-aanka. Suurado badan baa alif laamim ku bilaabma, sida markaa suuradda markaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, suuratu Luqmaan oo kale. Tusaalaheedii waynu qaadanay alif laamim. Waxaynu tegaynaa suuradaha dasiin ama dasimin ku bilaabma ayaynu tegaynaa. Suurat Qasas iyo suuratu Namli ayaynu iminka tegaynaa, ayaan raadinaynaa insha Allahu tacala si aynu u aragno. Waaya, suuraddan waa suurat Alcankabuut, waa alif lam mim bay ku bilaabmaysaa. Tusaalaheedii horeanu soo qaadanay iyada suurat Alcankabuut. Ha, waayahay, waxaynu tegaynaa Alqasas. Alqasas baynu tegaynaa. Way suurat Lqasas waxay ku bilaabmaysaa tasim mim. Bal iyadana aynu eegno suuratu Alqasas. Waayahay, da'daasi waa laba xarako, siinkaasi waa lix, miimkaasi waa lix xarako. Ha, marka qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Weliba halkan farriin yaroo kalaan raba inaan hadhow idinka sheego insha Allah markaan ku dhawaaqno kadib. Tasim mim, tasim mim. Fariinta raba inaan idiin sheegna waxa weeye, siinka iyo miimku marka ay kulmayaan halkan arrin muhiima baa taalla. Waayo, siinku wuxuu u qormayaa maxay? Siin iyo ya iyo nuun, nuun baa u dambeeya. Miimkana maxaa u horeeya? Waxaa u horeeya miim kale ayaa u horeeya. Maxaa u horeeya? Miim baa u horeeya. Marka siin marka dhidhaa, nuunkaas waa maxay? Saakin weeye. Nuun reeban marka uu miim la kulmo xukunkeeda yaa garanaya? Maanta insha Allahu tacaala su-aashaasaan raba inaad ka jawaabtaan, baaraka Allahu fiikum. Nuun reeban markuu miim la kulmo xukunkiisu muxuu ahaa? Yaa sheegaya?
This way. This way. Okay.
Yaa sheegaya xukunkeeda nuun reeban oo saakina marka uu miim la kulmo?
Yesterday we came here. I don't think there were anything here. I think it's just a woman.
Idqaam, waa idqaam weeye, sax weeye, waa runtiisa, waa idqaam. Fartuun baa sheegta, waa runteeda, waa idqaam weeye. Xuruuftii yar maluna bay ka mid tahay. Marka nuunkan iyo miimkan waynu isku idqaamaynaa. Markaynu isku idqaamno oo aynu isdhex gelinno, dhawaaqii nuunka halkan ka dhigi lahayn siinna aan dhihi lahayn, dhawaaqii siin nuunku wuu tegaya. Maxaa imanaya? Miim baa imanaya, leanna nuunkan iyo miimkan waa laysku idqaamay. Kolka markaan ku dhawaaqno waxaan leenahay dasim mim. Ha, qaabkaasaan leenahay. Ma dhahayno dasin mim, may, saa looma akrinayo. Waa in la isku idqaamaa nuunka iyo miimka. Dasim mim. War halkaa ma la fahmay? Baaraka Allahu fiikum. Halkaa ma la fahmay? Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waxaynu u tegaynaa suuradda ku xigta oo ah suuratu Namli ayaynu raadinaynaa. Iyadana waxay ka bilaabmaysaa ayadu da iyo siin keliya.
Way, Suuratu Namli baynu eegaynaa iminka, insha Allahu tacaala. Bilowgeeda waa tan. Suuratu Namli waxay ka bilaabmaysaa da iyo siin. Daadu waa laba xarako, siinkuna waa laba, waa lix xarako isagu. Qaabkanaad ugu dhawaaqaysaa marka dasiin. Nuunkii iminkaad ku dhawaaqaysaa, nuunkii u dambeeyey, sababtoo ah wax lagu idqaamo kale de ma jiro, oo siinkii waa sa iyo ya iyo nuun, sooma? Nuunka markaa iminka waa lagu dhawaaqayaa. Iminka hee waa lagu dhawaaqayaa. Dasiin, dasiin. Dadka qaar baa markay akrinayaan waxay u akhriyaan sidan, dasiin bes, miim bay ka dhigaan. Meeshana wax lagu idqaamiyo miimkaasi maba yaallaba, waayo waa siin keligii meesha yaalla, siin keligii meesha yaalla wey. Marka waa in nuunkiisa aad muujisaa, dasiin bes, wayna sidiisa u muujisaa. Halkaa ma la fahmay? Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, waayo waxaynu eegnaa, waxaynu barannay xuruuftii gogo'nayd baynu ku guda jirnaa. Waxaynu barannay da sin miim sidii loogu dhawaaqayay iyo da siin sidii loogu dhawaaqayay. Waxaynu tegaynaa iminka Suuratu Daha. Suuratu hee Daha ayaan tegaynaa, oo da iyo haadaas bal qaabka loogu dhawaaqayo ayaynu baranaynaa. Waayo, Suuratu Daha ayaynu eegaynaa. Okay, Suuratu Daha waa tan. Ayadu wax mada ma leh, ama haddii la jidina waa laba xarako. Daadu wataa, haadina wataa, waa medkii dabiiciga ahaa. Daada laba xaraka jidaynaa, haadana laba xarako ma jidaynaa bes. Daha ma bes, daha, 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 khalaas. Taasna wataa. Waxaan u tegaynaa iminka, insha Allahu tacaala, Suuratu Maryam, oo iyada markaa xuruuf badani ay ku jiraan. Suuratu hee Maryam ayaan tegaynaa iminka, insha Allahu tacaala, oo iyada xuruuf waxa ku jira maxay? Dhowra, xuruuf dhowra baa ku jira iyada. Kadibna ardayda ayaan jaaniska siinaya, insha Allah. Waayahay, suuratu Maryam waatan. Waxay ka bilaabmaysaa xuruufta googo'an. Kaafkaas isaga kaaf waa ka iyo alif iyo fa, marka lix xaraf, lix xaraf buu noqonaya, lix xaraka la jidiya. Haadana laba xaraka la jidiya, ya'dana laba xaraka la jidiya, caynka lix, saadkana lix. Marka kaafku waa lix, haada ya'du waa laba laba, caynkuna waa maxay? Waa lix, saadkuna waa lix. Qaabkanaad ugu dhawaaqaysa iyadana. Kaaf ha ya cayn saad. Allah, halkan weliba arrin kale muhiima baa ku jirta, waan idiin sheegi doonaa. Kaaf ha ya cayn saad. Waa yahay, kuwaasi waa lix lix baan nidhi. Kaafkaasi waa lix, caynkuna waa lix, saadkuna waa lix. Caynka ayaan dul istaagayaa. Cayn markaynu qornay, cayn sidaan uu qormay, nuun baa u dambeeya, saadkana saad, saadkaasaa u horeeya. Haye, nuun reeban marka uu saad la kulmo xukunkiisu muxuu ahaa? Yaa sheegaya? Nuun reeban marka uu saad la kulmo xukunkiisu muxuu ahaa? Nuun reeban marka uu saad la kulmo xukunkiisu muxuu ahaa? Haye, haye, Fartuun iyo Hani Saxarla, ikhfaa bayay dhaheen. Waa run, waa sax, waa saxsantiidin. Ilaahay idinka abaalmariyo, jazaakum Allah khayran.
Waa waxa weeyaan waa ikhfaa, waa la qarinaya markaa nuunki. Marka waxaan leenahay cayn sood. Marka waxaa laynaga rabaa marka ikhfaaga la samaynayo ama aan ikhfaa ku dhawaaqayna, qunadii ayaa laynaga rabaa. Markaan leenahay cayn sood, waynu qaabka ugu dhawaaqda. Marka kaaf haya cayn sood, qaabka waynaad ugu dhawaaqda. War halkaa ma la fahmay? Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr. Okay, waa yahay. Iminka ardaydan u yeedhaya, ayaga ayaa sheegi doona bal mid walba waxa loo inta lagu dhawaaqayo iyo nooca uu yahay. Ardaydan u yeedhaya, waan idinsoo dirayaa linkiga. Soo dhowaada. Waayahay, ardayga u horeeya waxa uu noqday Zahra. Soo dhowow. Salaamu calaykum, Zahra.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Waxaad ku dhawaaqi doontaa insha Allahu tacaala suuraddan. Waxaan rabaa inaan tago Suuratu Alxijri. Suuratu Alxijri, Suuratu Alxijri bilowgeedaan rabaa inaan tago. Waa kan Suurat Alxijri, waa tan. Halkaasaad rabaa inaad ku dhawaaqdo, waad sharaxi doontaa marka dambe alif iyo laam iyo ra. Isku day inaad ku dhawaaqdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Miim, miimkumaanu lix ahayn isaguna?
ميم ku jiray, macalin.
Ha, cafwan, waa runtaa, miim kuma jiro. Alif laam miim raa baan ku qalday. Haye, waad saxsan tahay. Ali ku soo celi.
ألف لام را.
Si wanaagsan. Laam, laamka imisaa la jiidayaa?
Lix.
Lix baa la jiid. Alifkan horena?
Alifka isaga xarfulmad ma laha.
Maba lahaba. Ra'dana?
Ra'da iyada laba xarako.
Laba xarafaa la jiidaa. Okay, haddaba halkan beesa camalaa ku siinaa, beeso lacagaa lagu siinaya haddaad ka jawaabtaa su-aashan.
Haye.
Insha Allah. Halkaa laamka waa laam. Laamkii markaa miimka u dambeeya muxuu qaadanayaa?
Laamka miimka u dambeeyo sakuun.
Ha, sukuun. Haye, wuxuu la kulmay ra oo ah raa. Miim saakina ama miim reeban markuu ra la kulmo, xukunkiisu muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa idhaar.
Idhaar. Ma sha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Idhaar ayuu ahaa, waa runteeda. Lacag kuma siinay, laakiin waa mid majaana, afkan kaa siinayna insha Allah.
Macalish macalin, adigaa mudan siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, jazakum Allah khayran. Waa yahay, waxaan u yeedhayaa arday kale, Fartuun.
السلام عليكم أستاذ.
Wacalaykum asalaam, ma fiicanta adeer?
الحمد لله fiican.
Waa yahay, waxaad adiguna aad rabaa inaad ku dhawaaqdo suuratu, suuradda markaa la dhahdo Suuratu Racdi ayaan rabaa inaad bilowgeeda ku dhawaaqdo. Suuratu hee Arracdi, Suuratu Racd ayaynu tegaynaa.
إن شاء الله.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah. Waa tan, halkanaan la rabaa inaad ku dhawaaqdo adigu.
أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Alif laam miim ra.
Ku soo celi. Laamka horta intee leeg baad jiidaysaa?
Lix.
Miimkana?
Miimkana lix.
Haye, isku akri haddaba, mar kale ku celi.
Hay, alif laam miim ra.
Haye, miimka waxoogaa waad yar gaabisay, laakiin dhib male. Miim ra.
Ah.
Waa yahay. Laamkaas xarafka u dambeeyo miima muxuu qaata, muxuu qaadanayaa xarakadiis?
Reeb buu qaadanaya.
Sukuun buu qaadanaya. Haye, sukuuntaasi waxay la kulantay miimkaa reeban, miim kaleu la kulmay. Xukunkiisu muxuu ahaa miim reeban oo miim kale la kulmay?
Waa idqaam mutamathiliin waa.
Waa idqaamun mutamaathilayn. Waa yahay, sidee laysugu xidhayaa markaa?
Waxaa la isugu xirayaa alif laam miim.
Maxaa lasoo la soconaya?
Ya.
Maxaa labada miim markay isku dhacayaan oo laysku shado oo laisku adkeeyo, maxaa kaloo la rabaa?
Waan isdhex gelinayaa.
Waa la isdhex geliya, qunna maanu imanayn?
Haa, qunna imaanaysa maadaama isku imaado.
Wanaagsan, aad baad u mahadsantay, jazaaka Allah khayran. Waa yahay, arday kalen u yeedhayaa insha Allah. Waxaan u yeedhi doonaa Sakina. May maqlaysaa, Sakina?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adiga waxaan ku aan rabaa inaad ku dhawaaqdo suuradda Alacraaf ayaan kuu geenaya, Suurat Alacraaf, Suurat Alacraaf bilowgeeda. Halkan weeye Suuratu Alacraaf. Waa yahay, aayaddaa u horreysa ku dhawaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Waaye, waad fiican tahay, maasha Allah. Hal waxun baa kaa maqnaa. Horta laamka imisaad jiiday?
Lix jeer.
Miimkana?
Lix.
Saadkana?
Saadka asagana waa lix.
Isagana waa lix. Okay, halkan laba su-aalood baa lagu weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, waa meesha aan raba inaad ku celiso. Laamkii miimkiisa uma dambeeyo. Laam markayso miim uma dambeeyo.
Sax.
Haye, miimkana miim baa u horreeya. Labadan miim meelna isdhex gelinayn?
Waa isgelina, haa.
Haye, bal labadii isku idqaam oo isdhex geliyo, ku dhawaaq.
Alif laam miim صاد.
Waayahay, miimku markuu saadka la kulmo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Oo iminka markaan idhaahno miim oo miim saasuu u qurbiya, miim, miimkaa saakinka ayaa wuxuu la kulmay saad. Marka miim reeban iyo saad markay kulmaan xukunkeedu muxuu ahaa?
إظهار شفوي.
Idhaar mise idqaam?
Miim reeban oo saad hadduu ka daba dhaco idhaar uu noqonaa, idhaar shafawi.
Idhaaruu noqonaa, sax weeye, idhaaruu noqonaa. Waad mahadsan tahay, jazaak illah khayran.
إياك.
Waayahay, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Xuruuftii gogoneeda Qur'aanka waxaan rabaa, waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah wax badan ay inooga furmeen. Waayahay, arday kale u yeedhayaa.
Waxaan u yeedhayaa ardayga Bintu Khayr. May maqlaysaa, Bintu Khayr? Asalaamu calaykum.
Haa macalin.
Haye, waxaa rabaa inaad ku dhawaaqda adiguna Suurat Lbaqara bilowgeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم.
Ku soo celi adeer, ku soo celi.
ألف لام ألف لام.
Mid walba lix baa la rabaa inaad ku dhawaaqdo. Mid walba lix baa la rabaa. Laamka iyo miimka mid walba waa sita xarakaat.
Garanaya macalin. ألف لام ميم.
Alif laam miim. Gunnada muuji. Miimkii, laam iyo miimku markay kulmayaan, gunnada markaa sankii ka soo baxaysa waa inaad si fiican u muujisaa. Isku day mar kale inaad ku celiso.
ألف لام ميم.
Waayahay, practice badan baad u baahan tahay. Ha ka boodin markiiba. Alif Laam miim.
Macalin, waan ku fiirinaya.
Marka waxaa dhici karaysa muqunadii iyo miimkiina isku ekaadaan marka lagu dhawaaqayo. Marka laam markay saas ku dhacaan, waxoogaa yarjiid, laam miim, si loo maqlo maaragtay qunadii oo loo fahmay inaad qunadii maaragtay si fiican ugu dhawaaqday. Waad mahadsan.
ألف لا ألف لام ميم. ألف لام ميم.
Ah, maasha Allah, iminkaad fiican tahay aad iyo aad. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan inoo harsanaa, waayahay, darsiga inta kale berri baynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Axkaamtii muduudda waxoogaa baa inoo hadhay. Marka insha Allahu tacaala berri baynu dhammaystiri doonaa ama qaar ka mida qaadanayna doonaa. Haddaynu dhammaystiri kari weyno, waan idin mahad celinayaa. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.